Xalqadda afaraad waxay ku bilaabanaysaa maalintii xigtay. Ninkii la qabtay waxaa la geeyey saldhigga booliska. Yoram iyaduna way timid si ay ula shaqayso baaritaanka booliska. Markii ninku uu arkay Yoram, wuxuu u eegay si cabsi leh oo qosol xun wata, taasoo aad u cabsi gelisay gabadhii. Isla markiiba Siyon ayaa gacanta fidiyey, Yoramna dhinac u riixay si uu u ilaaliyo. Markii ninkii uu arkay Siyon, isla markiiba wuu garowsaday in uu yahay qofkii shalay soo garaacay. Cabsi darteed ayuu madaxa hoos ugu dhigay. Ninkii wuxuu soo xusuustay magaca Siyo. Siyon isagu ma ogeyn in ninkan uu mustaqbalka dhibaato u keeni doono. Dhinaca kale, madaxa ninkaasi wuxuu ahaa Raawan. Raawan wuxuu u yimid Doogan si uu uga dalbado in la sii daayo wiilka yar ee la shaqeeya. Laakiin Doogan si degdeg ah ayuu ugu diiday. Raawan wuu yaabay sababtoo ah qofka garaacay wiilkiisa yar waxaa la odhan jiray Siyon. Tani waxay soo xasuusisay walaalka yar ee Dongo oo shil galay wakhti hore, kaasoo isna la odhan jira Siyon. Markaas Doogan aad buu u walwalay, wuuna ka diiday arrintaas. Doogan wuxuu kula taliyey Raawan inuu si fiican u xakameeyo dadka uu la shaqeeyo. Markii Doogan uu baxay, Raawan wuxuu bilaabay inuu baaro arrimaha Siyon. Siyon isagu ma ogeyn in koox dambiilayaal ah ay bartilmaameedsanayaan, sababtoo ah wuxuu difaacayay gabadha uu jecel yahay. Shilkii hore ayaa Siyon aad uga niyad jabiyey walaalkiisa. Wakhtigaas walaalkiisa wuxuu arkay Siyon oo dhulka yaalla, weliba neeftuuraya, haddana wuu ka cararay. Laakiin run ahaantii Siyon ma ogeyn in Doogan uusan awoodin inuu baxsado. Doogan waxaa qabtay kooxdii Raawan. Waxaa la ogaaday in Doogan uu hayay caddaymo ku saabsan dembiyada Raawan. Siyon wuxuu arkay walaalkiisa iyagoo doonaya inuu bixiyo caddaymaha, laakiin cajalkii caddaymaha ku jiray wuxuu ku haray dukaan magaalada ku yaalo. Milkiilaha dukaanka ayaana siiyey Siyon. Siyon wuxuu u baxay inuu cajalkaas uu ugeeyo walaalkiisa, taas ayaana keentay shilka. Raawan wuxuu ku qasbay Doogan inuu soo bixiyo cajalka, balse Doogan wuxuu u sheegay inuu ka lumay. Raawan aad buu u xanaaqay, wuuna dharbaaxay Doogan. Kadibna wuxuu ugu hanjabay Siyon oo markaas si daran u dhaawacnaa, una dhowaa inuu dhinto. Si uu u badbaadiyo walaalkiisa yar, Doogan wuxuu ka baryay Raawan inuusan waxyeello u geysanin Siyon. 12 sano kadib, Doogan wuxuu noqday maamule howlgallada garoonka diyaaradaha. Wuxuu halkaas uga shaqaynayay Raawan, laakiin si lama filaan ah ayuu ula kulmay Siyon oo isna halkaas ka shaqaynaya. Doogan wuxuu ka baqay in Siyon lagu dhex daro arrimahan halista ah, sidaas darteed ayuu si ula kac ah hadallo adag ugula hadlay walaalkiisa. Maalintaas qalabka gacanta Siyon ayaa si lama filaan ah u ciladoobay. Markii Doogan uu arkay arrintaas, aad buu ula yaabay. Markaas ayuu bilaabay inuu ka fikiro siduu Siyon uga fogeyn lahaa halista. Doogan wuxuu u tegay hogaamiyaha amniga garoonka, Kaahin, wuxuuna isticmaalay marmarsiiyo ah in Siyon uu gacanta ku xirto qalab birlab ah oo khatar ku ah qalabka garoonka. Sidaas ayuu Kaahin uga codsaday in Siyon shaqada laga joojiyo. Maalintii xigtay, Kaahin iyo Saakin waxay u tageen Siyon, waxayna u sheegeen in shaqadiisa meel kale loo wareejiyey. Arrintani aad bay u wareerisay Siyon. Isla wakhtigaasna Doogan ayaa soo muuqday. Siyon wuxuu garowsaday in wareejintiisu uu Doogan ka dambeeyo, markaas ayuu ka codsaday inuu si gaar ah ula hadlo. Siyon wuxuu yidhi, haddii aadan rabin inaad igu aragto sidan, maxaad adigu shaqada uga tegi weyday? Doogan wuxuu ku jawaabay in ay jiraan dad qorshe khatar ah wadda, isagana uu yahay qof yar oo ciyaarta ku dhex jira. Wuxuu rabay in Siyon uu ka tago ka hor inta uusan waxyeello soo gaarin, laakiin Siyon hadalladaas ma uusan fahmin. Muddo yar kadib, Siyon isagoo kormeeraya garoonka ayuu arkay Doogan oo nin la fadhiya. Markuu si fiican u eegay wejiga ninka, wuxuu garowsaday inuu yahay ninkii sannado ka hor soo garaacay Doogan. Siyon aad buu ula yaabay sababta Doogan uu ula fadhiistay ninkaasi. Siyon wuxuu u tegay Doogan si uu wax uga weydiiyo arrimahaas. Wuxuu moodayay in uu ka xishoonayo wixii hore, balse runta waxay ahayd in arrintu la xiriirtay raggaas halista ah. Tani waxay sii kordhisay faham darrada Siyon ka dhex dhalatay isaga iyo walaalkiisa. Doogan si qabow ayuu u digay Siyon, wuxuuna u sheegay inuu doonayo in Siyon uu faraha kala baxo arrimahan. Siyon isagoon ogeyn in ninkii hore usoo weeraray Yoram inuu yahay kaaliyaha Raawan, ayuu si wareersan u eegay Raawan. Habeenkaas Siyon iyo Yoram waxay wada galeen guriga iyagoo gacmaha ishaysta oo faraxsan. Siyon wuxuu u soo dhowaaday Yoram, wuxuuna go'aansaday inuu u sheego runta ku saabsan arrimaha jirkiisa. Sidaas darteed ayuu ugu casuumay gurigiisa. Wuxuu u sheegay Yoram inay u jeesato dhinac kale inta uu qol kale uu galaayo. Halkaas ayuu jaakadda iyo shaarka iskaga siibay, kadibna si tartiib ah ayuu u soo jeestay, isagoo yidhi, hadda waad soo jeesan kartaa. Yoram waxay u malaysay inuu doonayo inay xiriirkooda sii qoto dheereeyaan, aad bayna u walwalsanayd, waxayna bilowday inay hadal badan u sharaxdo. Laakiin markay soo jeesatay, waxa ay aragtay ayaa ka yaabiyey, hadalna ku celiyey. Siyon wuxuu yidhi, tani waa sirtayda aan muddo kaa qarinayay. Si ay nafteeda u dejiso, Yoram waxay bilowday inay biyo cabto marar badan. Markii Siyon uu dharkiisa soo xirtay oo uu bannaanka yimid, wuxuu weydiiyey Yoram haddii ay aqbali karto jirkiisa sida uu yahay. Yoram wax jawaab ah ma aysan bixinin, xitaa koobkii biyaha ayay ilaawday inay dhigto markii ay baxaysay. Waxaa muuqatay in ay weli la yaaban tahay wixii ay aragtay. Markii Yoram ay baxday, Siyon si lama filaan ah ayuu u arkay dhiig sankiisa ka imaanaya. Ma uusan ogeyn in dhaawacii hore iyo isticmaalka gacanta macmalka ah ay sababeen in gacantiisa midig ay si xun u dhaawacanto. Maalintii xigtay, Yoram waxay aragtay Siyon oo kursi ku fadhiya, murugana ka muuqato. Waxay qabatay gacantiisa waxayna u jiiday marin cidlo ah, halkaasna waxay ku sii riixday derbiga. Wakhtigaas Siyon aad buu u walwalsanaa. Yoram waxay u sheegtay in markii ay shalay guriga tagtay ay habeenkii oo dhan ka fikiraysay isaga. Ugu dambayn waxay go'aansatay inay aqbasho wax walba oo isaga la xiriira. Waxay tidhi, waan ku aqbalayaa, waana ku jeclahay. Hadalkaas ayaa si weyn u taabtay qalbiga Siyon. Wuu u soo dhowaaday, derbiga ayuuna ku riixay, wuxuuna ku eegay indho jacayl ay ka buuxaan. Labadooduba way isqabsadeen si ay u dareemaan jacaylkooda. Dhanka kale, saynisyahanka aad buu u murugooday sababtoo ah wuxuu helay warbixintii baaritaanka caafimaadka ee Siyon. Wuxuu ogaaday in murqaha gacanta Siyon ay si daran u Caabuqeen, xaaladuna ay khatar tahay. Sidaas darteed ayuu Siyon u wacay, kana codsaday inuu si degdeg ah u soo laabto si baaritaan loo sameeyo. Laakiin Siyon wuu diiday, wuxuuna u sheegay inuu fiican yahay, kadibna taleefanka wuu damiyey. Fiidkii, Siyon, Yoram iyo shaqaalihii kale waxay wada tageen casho. Siyon wuxuu u fadhiistay sida ilmo yar oo faraxsan camal, isagoo daawanaya jacaylkiisa, qalbigiisana farxad baa ka buuxday. Laakiin wax yar kadib, sankiisa ayaa mar kale dhiig ka yimid. Wuxuu u orday musqusha si uu usoo nadiifiyo. Halkaas ayuu ku arkay in nabaradii gacmihiisa ay gaareen qoortiisa. Wuxuu soo xusuustay taladii saynisyahanka, markaas ayuu garowsaday in xaaladdu ay aad u daran tahay. Markii uu soo noqday, Yoram waxay weydiisay haddii uu jeclaan lahaa inay safar wada galaan fasaxa soo socda. Siyon wuu aamusay, waxna kama uusan dhihin, sababtoo ah ma hubin inuu xilligaas noolaan doono iyo in kale. Wuxuu laabta geliyey Yoram, laakiin qalbigiisa cabsi iyo walwal ayaa ka buuxay. Markii ay guriga ku noqdeen, saynisyahanka wuxuu u yimid Yoram, wuxuuna u sheegay xaaladda dhabta ah ee caafimaadka Siyon. Wuxuu ka codsaday Yoram inay ku qanciso Siyon inuu si degdeg ah u bilaabo daaweynta. Markii saynisyahanku uu baxay, Yoram aad bay u murugootay. Maalintii xigtay, madaxda shaqada waxay Siyon iyo Yoram u direen dukaanka si ay wax u soo iibsadaan. Markay gaariga galeen, Yoram mar walba waxay weydiinaysay Siyon haddii uu fiican yahay iyo haddii kale. Xitaa uma ogolaan inuu qaado wax culus. Iyadu keligeed ayay dhammaan alaabtii cusub gaariga u soo qaaday. Arrintani waxay Siyon ku noqotay wax uusan fahmin. Markay xafiiska ku soo noqdeen, dhaqanka Yoram ee isbedelay ayaa shaki geliyey. Siyon wuxuu weydiiyey Yoram haddii ay la kulantay saynisyahanka. Markuu marar badan weydiiyey, Yoram ugu dambayn way u sheegtay wixii saynisyahanka uu u sheegay shalay. Waxay ka codsatay inuu iska siibo qalabka jirkiisa ku xiran si jidhkiisu uu u bogsado, weliba si tartiib ah. Laakiin markaas Siyon ayaa si lama filaan ah u xanaaqay, wuxuuna u sheegay inay joojiso hadalka. Kadibna isagoo caraysan ayuu meesha ka baxay. Intaas kadib wuxuu la kulmay saynisyahanka. Saynisyahanku wuxuu u sheegay Siyon inay qasab ku tahay inuu iska siibo dhammaan qalabka birta ah ee jirkiisa ku rakiban. Haddii uu ku dhammaado wakhtiga ugu habboon ee daaweynta, noloshiisa khatar ayay geli kartaa. Laakiin Siyon ma doonaynin daaweyn. Wuxuu rabay inuu ku noolaado nolol caadi ah, mana rabin inuu ku soo dhammaado kursiga curyaanada. Isagoo sidaas leh ayuu bannaanka u baxay. Mar kale sankiisa ayaa dhiig ka yimid. Isagoo baxaya ma uusan ogeyn in laba nin oo dhar madow xiran ay meel fog ka daba socdeen. Siyon keligiis ayuu u orday beerta. Si lama filaan ah iftiin xooggan ayaa wejigiisa ku dhacay. Laba gaari ayaa istaagay halkii uu fadhiyey. Kadibna koox dambiilayaal ah oo ula wadata ayaa ka soo degay. Markaas ayuu Raawan yimid. Wuxuu rabay inuu Siyon cashar siiyo. Raawan wuxuu ku yidhi, "Waxaan maqlay inaad dhowaan cashar u dhigtay raggayga. Sidee ayaad u samaysay? Aan aragno awooddaada." Kooxdii ayaa ula ku soo weeraray Siyon. Wax yar kadib way garaaceen oo dhulka ayay ku tuureen. Laakiin dambiilayaashu ma ogeyn in Siyon uusan hore u dagaalamin, sababtoo ah wuxuu ka baqayay inuu qof dilo. Markuu arkay xaaladda, wuu is-celin waayey. Wuxuu qabsaday ul alwaax ah, gacantiisa ayuuna ku jebiyey. Kadib wuxuu mid ka mid ah ka qabsaday qoorta, meel fog ayuu ku tuuray. Mid kalena laad ayuu hawada ugu diray. Muuqaalkaas ayaa aad u cabsi geliyey dhammaantooda. Siyon si toos ah ayuu ugu socday Raawan, wuxuuna yidhi, "Mar kale ma i garaacaysaa? Ii sheeg." Raawan aad buu u xanaaqay. Dhanka kale, markii Yoram ay aragtay Siyon oo dhaawacan, aad ayay u walwashay. Waxay rabtay inay isbitaalka geyso, balse Siyon wuxuu yidhi, "Waan fiicanahay." Yoram guriga ayay u kaxaysay, si taxadar leh ayay nabarada ugu daaweysay. Wakhtigaas Siyon wuxuu dareemay inuu doonayo in gabadhan noloshiisa oo dhan uu la joogo. Si lama filaan ah ayuu u weydiiyey Yoram haddii ay halkaas seexan karto. Yoram way xishootay, wayna garan weyday waxa ay samayso. Waxay si degdeg ah u qaadatay alaabteedii oo way baxday. Laakiin markay albaabka gaartay ayay dib u soo noqotay. Waxay Siyon ku tiri, "Habeen wanaagsan." Markaas Siyon aad buu u farxay. Dhanka kale, Raawan isagoo xanaaqsan ayuu Doogan wacay, wuxuuna weydiiyey waxa ka qaldan walaalkiisa Siyon. Doogan ma rabin in walaalkiisa ka yar uu arrintan dhexda ka soo galo. Markaas Doogan wuxuu ku yidhi, "Ma aqaano qof Siyon la dhaho." Kadibna wuxuu jaray taleefanka. Raawan wuxuu arkay in raggiisii badankooda ay dhaawacmeen, gaarigiisiina uu si xun u burburay. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu Siyon si xanuun badan uga aargoosto. Isagoo hor taagan muraayadda, Siyon wuxuu eegay gacantiisa oo si daran u caabuqday. Wuxuu ogaa in noloshiisu ay khatar ku jirto, laakiin si uu maalin kasta u arko qofka uu jecel yahay, ayuu naftiisa halis u geliyey, isagoo weli ka shaqaynaya garoonka diyaaradaha. Laakiin wax yar kadib wuxuu bilaabay inuu miyir beelo, sankiisuna weli dhiig ayaa ka socday. Qaar ka mid ah ayaa kula taliyey inuu isbitaal uu aado, balse wuxuu ku adkaystay inuu fiican yahay. Wuxuu si degdeg ah ugu orday musqusha si uu dhiigga isaga soo dhaqo. Dhinaca kale, Raawan aad buu u walwalsanaa. Si lama filaan ah, koox ayaa gudaha soo gashay, waxayna hareereeyeen Siyon. Waxaa caddaatay inay dagaal u yimaadeen. Hogaamiyahooda ayaa hortiisa yimid. Siyon wuxuu gartay inuu yahay ninkii Yoram mindida ku dhuftay. Ninkaasi wuxuu si kibir leh ugu faanay in uu leeyahay maamul fiican. Wuxuu u soo qoray warqad damaanad ah, wuxuuna bixiyey lacagtiisii deyntiisa. Sidaas ayuu si degdeg ah uga soo baxay xabsiga. Xilligaas, Yoram markay aragtay in Siyon uu khatar ku jiro, waxay u carartay inay keento kooxda ammaanka garoonka. Laakiin markay yimaadeen, Siyon ma uusan joogin. Waxay soo saareen kamarada, waxayna ogaadeen meesha uu ku sugan yahay. Sidaas darteed kooxda ammaanka waxay u degeen baarkinka dhulka hoostiisa si ay uga hor istaagaan in la kaxeeyo Siyon. Laakiin Siyon wuu soo baxay, wuxuuna u sheegay inaysan wax jirin. Wuxuu ka baqayay in dad kale ay ku waxyeeloobaan, balse askarigii wuxuu ku adkaystay inuusan raacin kuwa kale. Iyagoo isjiidaya, Kaahin ayaa amar ku bixiyey in ciidanka ammaanka oo dhan ay baxaan. Waxaa soo baxday in Kaahin uu hadda Doogan u sheegay arrinta Siyon. Doogan wuxuu ku yidhi u ogolow inuu raaco. Doogan wuxuu ballan qaaday inuu Siyon dib u soo celin doono. Sidaas awgeed Siyo wuu raacay, waxaana loo kaxeeyey kayn cidlo ah. Markii Doogan uu helay warbixintaas, si degdeg ah ayuu halkaas u yimid. Doogan wuxuu Ka baryay Raawan inuu walaalkiisa uu iska cafiyo, laakiin Raawan wuxuu ku adkaystay inuu dili doono Siyon. Ugu dambayn Dogan wuxuu ku yidhi, haddii aadan rabin in cajaladii caddaynta ahayd ee 12 sano ka hor lasii daayo oo dadkoo dhan ay maqlaan, haddaba faraha ka qaad. Raawan wuxuu u malaynayay in Dogan uu lumiyey cajalkii caddaynta. Markuu ogaaday xaqiiqda aad buu u xanaaqay. Xanaaq darteed wuxuu dhuftay Dogan, wuxuuna ku riday dhulka. Siyon markuu arkay arrintaas wuxuu bilaabay inuu iska caabiyo nimankii. Xilligaas mid ka mid ah tuugada oo ul watay ayaa Dogan miyir beela ku riday. Siyon wuxuu rabay inuu walaalkiisa uu badbaadiyo, laakiin nimankii ayaa qabtay. Kadib Raawan wuxuu kaxeeyey Dogan, wuxuuna nimankiisa ku amray inay badda ku tuuraan. Askarigii ayaa arkay waxaas oo dhan. Markaas Raawan wuu dhaqaaqay. Dhanka kale Siyon weli keligiis ayuu warshada kula dagaalamayay raggii Raawan, wuxuuna muujiyey awood iyo xirfad dagaal oo aad u sarreysa. Mid mid ayuu uga raacay. Ninkii hore u dhaawacay Yoram aad buu u baqay, wuxuuna isku dayay inuu baxsado, laakiin askarigii ayaa yimid oo si degdeg ah u qabtay. Markaas Siyon albaabka ayuu furay, wuxuu si xoog ah u riixay isagoo awood adeegsanaya, albaabkii birta ahaa ayaana isla markiiba duulay. Markuu arkay tuugadii oo dhulka yaalla, misena xanuunsan oo dhaqdhaqaaqi karin, askarigii aad buu ula yaabay. Siyon wuxuu u tegey ninkii Yoram dhaawacay, wuxuuna hal gacan ku qaaday isagoo xanaaqsan, wuxuuna weydiiyey meesha Raawan uu kaxeeyey walaalkiisa. Dhanka kale Dogan waxaa loo kaxeeyey xeebta. Markii tuugadu ay baabuurka ka soo degeen, askarigii ayaa Siyon halkaas geeyey. Tuugadii markay arkeen waxay fureen boorsada dambe si ay ula uga soo qaataan. Markay u soo socdeen Siyon, Dogan wuxuu arkay Siyon oo hortiisa jooga. Wuxuu soo xusuustay sidii walaalkiisa uu hore u badbaadiyey. Markaan Dogan ma rabin in Siyon uu khatar ugalo isaga dartiisa. Sidaas darteed si degdeg ah ayuu u kacay, wuxuuna shiday baabuurka, wuxuuna ku soo orday tuugadii. Laakiin nasiib darro, baabuurku ma uusan ku dhicin, taa beddelkeedana Dogan ayaa khatar weyn galay. Ugu dambayn baabuurkii wuxuu istaagay xeebta qarkeeda, wuxuuna halis ugu jiray inuu hoos u dhaco mar kasta. Markii baabuurku uu ku dhowaa inuu hoos u dhaco, Siyon si lama filaan ah ayuu u soo muuqday. Qof walba oo meesha joogay wuu yaabay. Hal gacan ayuu ku qabtay baabuurka isagoo isku dayaya inuu dhulka u soo jiido, laakiin maadaama uu dhaawacnaa, inkastoo uu dadaalay, way ku adkaatay. Dogan ma rabin in walaalkiisa uu ku lug yeesho waxyaabahan, markaas ayuu si cod dheer ugu qayliyey isagoo leh, iska daa walaal. Siyon xanuunka ayuu isku adkeeyey, mana uusan sii daynin. Ugu dambayn isaga ayaa baabuurkii u soo jiiday dhulka. Markii uu arkay in Dogan uu badbaaday, dhoola caddayn ayaa ka soo muuqatay wejigiisa oo dhidid iyo ilmadu ay ka qubanayeen. Wuxuu arkay in Dogan uu u yimid si uu u badbaadiyo, taasoo caddaysay in weli uu daryeelayay. Laakiin marka uu soo noqday, jirkiisu aad buu u daalay. Yoram markay aragtay Siyon, degdeg ayay ugu carartay. Siyon ma uusan sii adkaysan karin, wuxuuna u dhacay daciifnimo darteeda. Markii Siyon uu miyir beelay, Yoram laabta ayay gelisay, waxayna ogaatay in si aad u daran uu u xanuunsanayo. Quus ayayna dareentay. Kadib waxay boorsadeeda ka soo saartay qalab elektaroonik ah, waxayna soo xasuusatay hadalkii saynisyahanka oo ahaa, Siyon waa inuu joojiyaa qalabka jirkiisa ku xiran si uu u sii noolaado. Qalabkan wuxuu joojin karaa mashiinada ku xiran jirkiisa. Laakiin xilligaas way ka labalabaysay, mana aysan awoodin inay samayso wax kale. Maalinta xigtay, markuu Siyon uu soo toosay, wuxuu arkay Yoram oo dhinaciisa jiifta. Wuxuu garwaaqsaday inay habeenkii oo dhan daryeelaysay. Farxad ayaa wejigiisa ka soo muuqatay. Markay soo toostayna, Yoram quraac ayay u diyaarisay. Laakiin waxay aragtay in Siyon uu diiday inuu iska bixiyo mashiinka. Tani way ku adkaatay. Waxay isweydiisay, nolosha uu doortay ma qof kale ayaa si khasab ah u joojin kara? Markay shaqo aadeen kadib, Saakin waxay u timid Yoram, waxayna u sheegtay in Siyon uu soo gudbiyey iscasilaadiisa. Yoram qalbigeedu wuu jabay, dareen aad u xun ayaana ku dhacay. Ilmo ayaa ka timid, waxay istiri, maxaan sameeyaa? Mar dambe ma arki doono Siyon. Kadib Yoram waxay u tagtay Siyon oo waxay weydiisay sababta uu isu casilay. Waxay kaloo ka codsatay inuu iska bixiyo mashiinka si loo daaweeyo xanuunkiisa. Waxay u sheegtay in iyadu ay diyaar u tahay inay noqoto gacmihiisa iyo lugihiisa si ay ula joogto oo ay u caawiso. Yoram hal shay oo keliya ayay rajaynaysay oo ah inay keligiisa cidlada uga tegin. Laakiin Siyon wuxuu ka doorbiday geerida intuu iska saari lahaa mashiinka. Arrintaas waxay Yoram ka keentay oohin daran. Subaxdii xigtay, Yoram markay soo toostay waxay aragtay Siyon oo si degan u hurda. Si uu u sii noolaado ayay si tartiib ah u kacday, waxayna soo qaadatay qalabkii uu dhakhtarku uu siiyey. Iyadoo ilmo indhaheeda ka buuxaan ayay ka labalabaysay. Balse Siyon si lama filaan ah ayuu u soo toosay oo gacanta ayuu ka qabtay. Yoram waxay ku tidhi, waa inaad noolaataa. Markaas Siyon ma uusan joojinin. Yoram ayaa hoos u fadhiisatay, aad ayayna u faraxday. Hal sano ayaa si degdeg ah u soo dhaaftay. Yoram weli waxay ka shaqaynaysay garoonka diyaaradaha. Maalin ayay aragtay gabdho nadaafadda ka shaqeeya oo wax ka wada hadlaya, markaas ayay u tagtay si ay u weydiiso. Waxay u sheegeen in qof uu buuq sameeyey, nin dhalinyaro ahna wuxuu isku dayay inuu ka joojiyo ilaa birtii ay qaloocatay. Markay maqashay, Yoram aad bay u faraxday, maxaa yeelay waxay ogaatay in qofka keliya ee taas samayn kara uu yahay Siyon. Isla markiiba Yoram meel walba ayay u ordaysay si ay u raadiso. Markaas robot nadiifiye ah ayaa indhaheeda soo jiitay. Markay aragtay farxad darteed ayay la ilmaysay. Markii Siyon ayaa soo jeestay, Yoram waxay hubsatay in uu yahay qofkii ay sugaysay. Iyadoo ooyeysa ayay u oroday, si adag ayay laabta u gelisay, waxayna dareentay farxad dhab ah. Inkasta oo jacaylkooda uu soo maray dhibaatooyin badan, haddana kuwa isjecel ugu dambayn way isu imaanayaan. Waxaan rajaynayaa Xaliimo iyo Faarax inaad heshaan jacayl dhab ah sida Siyon iyo Yoram camal. Muuqaalka haddaad ka heshay like saar, haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato janaalka subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.